Garowe ka qaatay ilaa Boosaaso intuu tagay, shacabka salaamay, tuulo walba istaagay, shaah ka cabay, miyaad aragtay? Waa maya. Abase aan idhaaho kanba hawiyenimaaba lagu haystaaba aanu nidhaaho. Waxa weeye waxay ku tusaysaa meeshaani waddankaani xur wuxuu noqonayaa markii federaal. Waxaanu soo marnay xilli federaalku oo ka jilicsanaa stateka, oo waxa weeye Xasan Sheikh termka koowaad oo imaanayay, waxaad moodaa Faroole markuu imaanayo oo macawiista usoo qaadanayay, Puntland baa awood sarraysa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi. Maanta Ilaahay baa awooddii federaalka gacanta u geliyey. Xaqiiqada maanta walaaca ka jirana ee waxa weeye maanta boorka laysugu qarinaya waxay tahay federaalkii baa awoodeysanayay. Normalina dowladaha caadigaana federaalku waa inuu ka awood badaa stateyada, bilmasalan xuduudda dhulka, beriga, badda, waxa weeye sugiddeeda amniga hawada, waxaasoo idil federaal baa ku leh. Stateku wuxuu shaqo ku leeyahay waa booliiska, dabdemiska, waxa weeye gaariga caafimaadka, isbitaallada.
Adeero, halkaa hal meel mid ma kaa idhaahdaa? Raalli ahow.
Hadda hadalka aan ku dhameeya.
Haa, dhamaystee, mudigal inaad mudigal qof haa dhamaystee.
Wixii baan ku kala sharaxayaa, moogsoonta ileen annagu
Lagaa maanta su'aal isma weydiinaye.
Nidaamka federaalka habka uu ku guulaysan karaa kuu sheegaya. Haddii aynu kala nahay dad kala siyaasad duugan, ayadu wuu xalli karaa, laakiin annagu siyaasaddaydu qabiil baa ku lifaaqan. Qabiilkii baa haddana sidii basal buu intuu u kala baxo buu wuxuu noqonayaa iyagii baa kala aragtiya. Marka federaalku wuxuu anfacayaa dad kala siyaasad dugan, kala diina, kala madhaba. Waxa weeye waa wax midayn kara. Waxa weeye markaas waxaanu ku midoobi karnaa annagu caqiidada iyo annagoonu ka leexanayno, federaalkana midayn kara, sida dalka Maraykanku kale. Waxa weeye calankaa iyo waxaa mideeya heestaas iyo lacagta iyo waxaasoo idil baa mideeyey. Laakiin Soomaaliya federaal ma anfacaya? Xaqiiqatan waa maya. Waxaad arkaysaa state walba maanta wuxuu ku leeyahay: aniga dantayda kama arkin federaalka, anigu xiriirkan u jaray. Puntland waad arkaysa ilaa dowladda Carta ilaa yoomuna haada mar walba xiriirkay jartaa, ama nin regardless Daarood ha fadhiyo ama nin Hawiyaa ha fadhiyo. Waxa weeye loyaltygooda ilaa al'aana wuxuu yahay lama garanayo. Marka taa waxay keenaysaa in imbalance oo quwada ay ka dhacdo, awoodda imbalance baa imaanaya. Imbalancena waxay samaynaysaa qolo argagixisa ka dhalanaya meesha, qolyo xajir baa imaanaya. Weliba xataa annagu dagaalyo badan baa jira oo Shiica iyo Sunne iyo Ciraaq waxaa ka jira iyo waxyaabo ka daran baa xataa import noola samayn karaa, waayo mantiqadeena unstable waaye. Siyaasadduna markii ay fadhiisato baa amniguna israaci karaa. Waxa weeye in laga heshiiye modelka annagu qaadanaynona dee waxay u baahan tahay shacabka Soomaaliyeed inay ifta qaataano. Nimankan warlordska ama NGO leydana dee waktigooda uu soo gabagabowey. Waxaa la doonayaa shacabka Soomaaliyeed ayagu inay education ay qaataan oo dad volunteer ay samaystaan oo dee communityga ay ayagu isbaraarujiyaan, oo dhalinyarada loo baahan yahay wax waddanka iyagaa iska leh, ileen shakhsiyaad waddanku ma laha. Maanta siyaasadda Soomaaliyeed waxay u xiran tahay in aana ka badnayn 10 qofood, 10 nin bay u xiran tahay. Waxay ku tusaysaa shacabkiibaa waxa weye waxaan absent ka ah, waxay ka doorbidayaan inay Yurub ama Maraykan ay ku noolaadaan, halkaa ku dhintaan oo badda ay ku dhintaan, halkii ay ku dhiman lahayn waddankii ayagu ay leeyihin. Hadalkan waa idiin soo dhigay.
Hayaa.
Waayahay, hal mar inaan mudigal waxaan isku celinahay mudigal waa kusoo Siciid waa kusinaya Siciid inaad shashada inoo qaraaca kuleys abta waa kusoo qaban doonaa. Shada inoo soo qaraaca inta hoos joogta iyo inta muud ku jira inaad shada adoo muud ku jirta shada waa qaraaci kartaa hataa shashada gacanta bal inoo saara qolka shada afraad 200 baa ku saarantihiin. Goordhow baan soo furay qolka memberka noo taabta, kublinka noo taabto si toos ah shadan inoo qaraaca inaad yarow intaas weeye shada qaraaca hataa lacag maaha. War Siciidow, sidaa la dhan soo dhowow, falaqada caawa adag tahay.
War waa dhowahay kowdha caawa waa faraxsanna, ma garat?
Ku soco.
Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood jooga. Wasiiradii oo dhan baa jooga. Caawa madagaaladay marayeen, waxa ku iri lacagta $100 dhulkay uga dhacaysa. Ra-iisul wasaaruhu ilaa uu ka imaanayo gurigu kasoo tooso hoteelka Jaamac Jabuuti ina Jabuutaawi ilaa iyo uu ka imaanayey barbarta taalada shahaadada, waxaan ku iri $100 buu tuuriyey, 200, 300, 400 dhulkaas ugu daa. Ilaahow haynoga sheegi baan Somaliland iyo saaxiibadood hadday
$100 ma lacag baa? Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Galmuud hadday xanaaqsan yihiin maseena qoladii Galmuud $100 oo isaga ordaysa. Maxaa loo lahaa? Meesha waa bangiga ama meesha raaxaaba taare. Ra-iisul wasaaruhu horta lacagta xagee ka keenay? Dowladda federaalka xuquuqdii aan ku lahayn oo dhan wadada awal inuu ku daadiyay xalay. Kaagaba darano berrina waxaa la qodaya ceelkii Holhol, shidaalkii. Dad badan baa shaqo raba marka shidaalka la qodo, shaqo doonayaala meelaha hadda wareegaya.
Raba inay shaqo helaan. Yayna maagin marka yaan la sii maagin. Hadda simbastiyahan laka diyaariyo, markaasaa oranaya qofkan shaqa ha la siiyo. Laakiin hadda nima maagtaa idima siinana shaqode ma haynaa oranayna. Markaa noo soo doonataan coolka hol hol baa la qodayaa, dekadii Laasqoray baa la sameynaya, jidkii Ceel ayaa la furay, Laasqoray iyo tu maxaa la yidhaahdaa, Laasqoray tu Laascaanood dhac waa la isku xirayaa.
Siciidow.
Waxaas waa ballanqaadka.
Xalaa ka wada hadlayna faraqada meesha saaran baa maanta ah, macnaha isheeg.
Waaba ra'iisul wasaaraha wuxuu noo sheegay annaga hadda aan kula hadlayno soo.
Haddii dhegeysa, haddii Siciidow inaad faraqa meesha saaran faraqada in lagu socdaan rabaa.
Waxa kalaa kala
Ninka $100 ku siisa, $100-ka ka waraysa.
Waa xanaaqay ra'iisul wasaare.
Inaad mudigal hal arrin baa jidha, Siciidow, in adeer arrinta waa horta hadda faraqada meesha saaran weeya, faraqada meesha saaran firrihi hadda waxaa saaran meesha bilaariska iga hadlaysan. Insha Allah tomorrow hagaajina, maalin kasta waa dhahaa waqti baa weeri waay. Inaad haddaba dhegeyso, falanqada waa falanqada xal aan ka hadlaynay, arrinta xal aan ka hadlaynay weeyaan. Aan ku dhahay beriyaan falanqaynayaa marka xala qolka xira ay imaanaysa, waa la socotaa, waa malinaya waqti dambe ay ahayd.
Ha ha.
Haa, waan ku dhahay falanqadan tomorrow waan soo saarayaa oo beri falanqaynayna, waa la socotaa. Inuu ra-iisul wasaaraha yimaadeen way jidhaa. Su'aalaa la isweydiinaya markaa, su'aalaa la isweydiinayo ra-iisul wasaarahan ina adeerow waa ra-iisul wasaare Daarood ah marka runta laga hadlo.
Dahab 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 Daarood wey.
Haddii in adeerow ma isugti Siciidow, maxaa qaldan? Su-aasha aan dhamaystay, Siciidow, dee in adeerow TikTok waa ku cusubtaa malinaya, ma garanaya qofku ku hadlayo waa adiga caafimaadkaaga keliya ha ka hadlin, faraqa meesha saaran qof walba fikriis waa in la siiyo. Dhegeysta marka, in adeer ma ahan ra-iisul wasaare ma ahan, waa inuu tago macnaha isheeg Puntland, waa inuu tago, waa inuu tegi karo Somaliland, waa inuu tegi karo meesha yidhahda isheeg Jubbada Hoose, maxaa la dhahaa, Jubbaland may ahayd doctor, meesha Kismaayo ay ku taalo. So Jubbaland, Jubbada Hoose maa bil ku ciyaadhe war meesha.
Jubbaland weeye, ha, Jubbaland weeye, ha.
Jubbaland waa saxay, thank you so much. Waayahay, waa inuu tegi karo. Waayahay, gobolkan hadda hadduu tagay Waqooyi Bari, maasha Allah, horta waa farxad. Waqooyi Bari waa loo baahan yahay, waa maamul hadda noo soo kordhay, Harti iyo Daarood buu soo kordhay oo halkan ku yaala, taa waa loo baahan yahay. Laakiin sababtuu labada maamul kale u tegi laayahay oo uu u tegi laayahay isha Somaliland u tegi laayahay, su-aalahaas rabaa inaan isweydiino, falanqadana aa ku socotiin. Qofkana hadalkiisa wax in laga fahmi karaa la rabaa markuu hadlayo, hadalkiisa uu qodbaysan karo. Qofka markuu hadlayo kumitiga wax ugu qora, qofka kumitiga wax ugu qoro sida hadda kumitiga wax kuma qoraysa intiin lamidka iskaga jirtiin.
Horta niyo annagaynu Somaliland iyo Puntland tago maba rabno inta hadda nala joogo, qorshahayaga nooma ahaba. Annaga hadda waa inaan howlahayaga kala hadalo iyo danahayaga iyo danuhu u yimi. Dee Somaliland iyo Puntland nalamaba yidhaahdaba, daniba nooguma jirto inuu meelaha kala tago ra-iisul wasaaruhu. Ka annaga ahaan, isagoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah, masana waxaan rabnaa saaxiibka dhow ee dowladda federaalkuna annaga uu noqono geeska u fadhida, because meelay aadi karayaaba ma jirto. Annagaa dadka isku haynaba, bridgekii baan bannahay isku xirayaba labada dhinac oo Soomaaliya iyo oo halkaa u fadhiida dowladda federaalka, oo Puntland iyo Somaliland midna ma go'i karo hadda annagu meesha ka maqana. Annaga waxa u nahay udub dhexaad. Marka waxaan qabaa ra-iisul wasaare waxba ugama baahna meelaha kale, waxba ma yaalaanba. Puntland hadda hadduu tago, xataa hadduu annaga nala joogo, dee wuuba joogaa Puntland ra-iisul wasaaruhu. Hadduu annaga nala joogana, dee waqooyigana wuu joogaa, meeluuna jooga markaa ma jirto. Caawa ra-iisul wasaaruhu xaggee joogaa? Bridgekii buu saaraya, bartamihii bridgeki. Muxuu marka Hargeysa uga baahayay inuu tago? Maxaa yaala? Oon baaba yaalaya haraade. Maxaa yaala bariga Garowe? Annagaa meesha fadhina meel annaga naga madax ra-iisul wasaaruhu haddii annaga nala joogo, inta kale dalkana wuu joogaa. Gebi ahaanba gacanta lagu hayaa si istaraatiiji.
War Garow uma baahna, adaa god cajo abaar badan joogtide, Garow waxba uma baahne.
Ma ha dhamaysta Dhaaf inaad ha dhamaysta, sug Siciidow, Siciid, qodobada aan weydiiya kama usan ha dhamaysta, dhaf waan siinaya sharafteena waan siinaya.
Ra-iisul wasaaruhu walaal, hadduu annaga nala joogo, Garowe inuu joogo ka dhigan tahay, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa inuu joogo ka dhigan tahay, because waqooyi bari fiiri, waqooyigiina annagaa ka matelna, barigiina annagaa ka matelna, biriijkiina annaga ah. Dowladdii federaalka anaga waxba kama maqnaba. Waqooyi iyo bari saas ku jooga ra-iisul wasaaruhu. Hadduu naga tago ma sheegin oo Xamar iyo aado meelaha kale, Kismaayo iyo meelaha sheegayso waa meelo loo baahan yahay inuu tago. Galmudug hadduu tago, muxuu hadda Kismaayo uga baahan yahay? Mareexaan Galmudug joogaa ku filan. Hadduu Mareexaan dan kale soo gasho, hadduu Harti rabo, annaga Harti joogna. Hadduu rabo Dirta joogta waqooyiga, dee waxaa jooga niman khashini ah, khalaas.
Waa isku dhanta.
Qofka ka xoolaha muxuu ahaa masoota?
Waxba loogama baahna. Annaga afka Harti ku hadli karna, annaga Hartiya, annaga wuxuu Harti u baahan yahay oo ra-iisul wasaaraha tabasho ay qabaan beesha Harti, annagaa sanadka maanta dowladda federaalka ku
Waa Siciido, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Ilaa hadda hadallada ma qodobaysan, macnaha isha waxaa ka hadlaysa ilaa hadda ma fahmin aniga. Dhegeyso no, marka qofku kula hadlayo wax faham inaan mudigal. No, Siciidow, su-aal baan ku weydiiyey. Qofkaan ma mudgisha inaad noo ugu qoran noo buuqa inaad mudigal waa ku siinayaa. Siciidow, ra-iisul wasaaraha markii la doorno buuq waan ku siinaya inaad idinkana waan wada siinayaa. Falqada waa wada leedihiin, qof walbaa la siinaya falqada. Qofkan ku hadlaya kumitiga ugu qora. Hadduu hadal qaldan ku hadlaya, kumitiga ugu soo qora. Hadduu hadal sax ku hadlaya, sax waa usoo qori kardhaa. Haddii kale waxaa usoo qori kartaa waxaa ka hadlaysa waa been, run iyo been waa u qori kardhaa. Qofka af Soomaaliga waa inuu qori yaqaan. Kumitiga ma kumut ku jiro waa inuu wax ku qoro. Taa waa taa. Okay, inaan horta hore Siciidow, su-aashaan ku weydiiya arrintaas ma aha. Ninkan waa ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare meesha loo doorto qof walbaa loo doortaa. Waxaa tiri Kismaayo wuu tegi karaa baa tirahday. Firi, Puntland waxaa tirahday ma tegi karo oo ilaa hadda kama hadlin, uma baahanaa tirahday. Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari, maamul gooni bay leedahay. Dhegeyso, Puntland waa Puntland oo maamul gooni bay leedahay. Shaqa isku mar laba maamul way intana waa loo doortay. Okay, Somaliland waa Somaliland, maamul gooni bay leedahay. Waxoo dhan waa loo doortaan ku dhahay. Marka adiga sidii nin weyn u hadalnay oo markaa hadlaysid nin weyn waa u egtahay, ma garanayo sidii nin weyn u hadal hadallada qodobaysan laa neray.
Aan mid isla fahmi.
Deynaadeer damuud naagal misoo ku tuurnaa naakal muud maantana muud galaa ku haya. Dhegeysa, marka laba maamul way firi. Waqooyi Barina waa Waqooyi Bari, Puntland waa Puntland, Somaliland waa Somaliland. Inay fahanti suday, bal dhegeyso. Adiga inaad dhahdid wuu tegi karaa Kismaayo aad dhahdid, Puntland ma tegi karaa dhahdid, wixii meesha ku jira waa inaad ka hadishid. Shaqa iskuma lahan. Waqooyi Bari iyo Puntland waa laba maamul bay kala yihiin, waa kala siyaasad. Waxay shaqa isku leeyihiin ma jidho. Laba madaxweyne ay kala leeyihiin, isku siyaasad ma ahan. Maqradu hadlo wixii qodobeesee adiga caafimaadka ragla dad badanaa ku sugaye. Hadalka 2 daqiiqa noogu soo gogobay, dad kalaan siiye.
Horta isku day inay fahanto Puntland iyo waqooyi Puntland. Horta dadka shacabka ah annagaa u matala u joogna, waa shacabka Puntland. Fahan hadalkayga. Wixii ay tabasho qabaan anaa ku yiri, anaa u qaba. Laakiin dadka hadduu u tagi lahaa, dadka madaxda ka ahi ma ogola dowladda federaalka. Iyaga xiriirka u jaray, iyagii baa dowladda federaalka diidan. Inay iyagu diidan yihiinna waxa ku caddaynaya wada shaqayn la'aanta iyo xiriirka u jareen. Haddayse u jareen shacabkii de annaga u matala isnatin. Muxuu ra-iisul wasaaruhu hadda isaga waalayaaba isaga dhibayaa? Somalilandna walaal baahidooda qoraal baa lagu qoraya, qoraal baa lagu diraya. Annagaa u matala iyagana oo waqooyiga ka joogna oo ku salaamaya.
Halkaa marka mudigal waayahay ninkaas waaya. Soo dhawow, qofta yidhahda ii sheeg, Qalbi, Qalbiga soo dhawow walaal.
Warkinka saaxiiba, waa idin salaama dhammaantiin.
Maadaama dadkaa kasoo horreysay, allahu sharaftay waan siin doonaa adi iyo noombuuq iyo kulli waan isiin inaa shashadina qolka noo qaraaca.
Codkayga ma maqasho?
Shashadaa taagan gabdhaha meel hoos jooga inaad dadka mud ku jira kumitiga kasoo muuqato si ay sharafta uga soo muuqato oo kale.
Codkayga caadi ma maqlaysaan?
Dadkiina mud ku jira, dadka hoos jooga noo qaraaca.
Codkayga caadi ma maqlaysaan?
Ku soo xiraas fikirkeeda sida Cabaar baan la joogta, farqada waa la haystaa umalaynaya.
Waa idin salaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku saliya nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli salli caleyh. Inaad marka farqadan waa la socotaa umaynaa.
Markii laga soo gudbo waa ku socdaa, waa ku socdaa.
Cabaar la joog. Ku soco.
Horta qolkaaga wuu fiican yahay, King Suhayb, wallahi keep going, sababtoo ah waa qolka keliya caawa arkayo mucaarad iyo muxaafid ba iskugu imaadeen. Waana fiican tahay de in maaragtay labada gees inaa maaragtay dee dhexdhexaad u noqoto adiga laftirkaaga, inkastoo dhexdhexaad tahay, laakiin de qofna yaa lagu buusin, qof kasta fikradiisa yacni ha ka hadlo, yaa lagu taageereen. Taa markaan kasoo gudbo.
Haddaa codkaada xoogaa yar noogu diri kartid adoo raalli ah.
Ahaa, okay. Taa markaan kasoo gudbo, xogaa hargab iyo maqaxbaya dhuunta xiran, sorry.
Okay, dhib male, inaad iskaa soco, waa ku maqlinaya. Komitiga ugu soo qor kari.
Haa,
Waa ku maqlinaya, ku maqlinaya, ku soco inaad.
Okay, taa markaan kasoo gudbo, anigu dee waxaan ku dhahay aniga mucaaradka maaragtay waan kasoo horjeeda, muxaafid baan taagnaa. Saas markaan ka wada hadalkayga ma ahan wiilasha walaalahay ah maaragtay dee Soomaaliya galo risaaqadooda u raadsaday inaa maaragtay iyaga ama aan mucaarad ku ahay. Aniga waxaan mucaarad ku ahay dowladda Soomaaliya. Maba u jeednaba wiilasheena yarkoo iska yaacayo Muqdisho gelayo. Dee haddii iyagu waxay Iyagu tabanayeen ay raadsadeen. Dee dhib male, wadankooda cid ka xigta ma leh, anitaan bay imaan karaan. Taasna waa la xalin karaa si lagu xaliyaba. Gacmo wada jirba hoos u dhaqaan baa la yiri. Waxaan arkayay ra-iisul wasaarihii Xamse oo kasoo degay koonfurta, maxaa Sool miyaad kasoo degay, koonfurta waqooyi bari, sorry, kasoo degay. Waxyaabo badanna waan arkay, dad badan waxaa arkay iyadana leh, yacni 1da Luuliyo Puntland maxaa lagu dhigi waayey, laba qori bas iyo laba gaari baa la arag, aawo hubkii? Taasna inaan ka hadlaa rabaa. Tan Xamse markaan ku bilaabo, Xamse shalay Firdhiye khudbadii 28dii Julay miyaa, haddii sax tahay, haa, uu ka khudbadeynayay, khudbadiisa meel fog bay ujeeday, qofkii fahmi karaana fahmi karaa. Dowladda Soomaaliya ujeeda, dhaliilo badan buu tirsanayay, meelo fogfog buu ka hadla, weliba asagoo wax fog tirsanaya oo weliba afgobaadsanaya oo haddana tusayo inuu waxyaabo badan tirsanayo, dowladdana ku durayo. Taa wuxuu ka dambeysiyey 1da Agost Puntland inuu hambalyo u diro. Anagoo soo dhaweyneynaa walaalkeen hadduu hambalyo noo diro kama xumin, laakiin ani shaqsi ahaanteeda diiradda markaan saa u saaray hambalyada uu Puntland u dirayay mid qalbiyan ah kole Firdhiye kama ahayn. Sababtana waa idiin sheegi karaa maxaa keenay inuu dowladda Soomaaliya uu dhaliil ka tirsado, isla markiina isla khudbadda dhexdeedana uu maaragtay Puntland uga hambaliyeeyo. Ani waxaa is dhihi karay anigu waxaan ahayn budkii lagu gargaraacayay qasnadihii yaalay madaxtooyada Soomaaliya. Dhib male, anaga de waxa waaye walaalahaa tihiin, haddaa meelo nagu gargaraacataan xitaa idinkagama xumin. Anigu waxaan ogahay Xamse caaw maseerkii uu ka maseeray Puntland hambalyada loo diray iyo khilaafyo hore u tirsanayo oo ah fiimo iyo ciidankii gadaal ka goostay oo qaar wuxuu arkay diiradda wuxuu saaray in maaragtay koonfur waqooyi, koonfur bari, maxay koonfur waqooyi miyay ahayd? Iga saxa.
Waqooyi bari, waqooyi bari.
Ah, waqooyi bari, haa, waqooyi bari.
Inaad noo soo koob hadalkaaga, cid maqlaysa ma lahan ba. Bal hore kumitiga noogu soo qora gabadha hadalka.
Waa maqalnaa Suheybe, waa mudaharaadka jooji, waa maqalnaa gabadha, waa maqalnaa.
Maya, maya, mudaharaad maaha, macnaha kor waxay ugu hadal baan dhahay. Inaad baayo noo soo koob, abaar waa nagu dahday.
Maqalnaa, anaa caada u maqalaa, ku socbaa.
Ku soco walaal, waa nagu dahday xogaa.
Haa, maadaama uu waxyaabo badan ka tirsanayay dhankaas oo dadkii maaragtay kala jabay ah oo qaar Somaliland galeen aragtay, sidaa la aligeed dhaliilo hore u tirsanayay iyo dhambaaladan maaragtay uu mariyay hawada oo u dabaaldhahayay walaalahii Puntland way ku mahadsan yihiin. Taas caro uu ka carooday inuu u imaaday baan aaminsanaa hadda aniga. Uu rabo waxaasoo dhanba maaragtay inuu masaxo, uu hadhow dhaho waxba kama jiraan Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaasoo dhanba, ama koonfur maxay ahayd, waqooyi bari waxba kama jiraan uu dhaho. Tan kale siyaasad kale u imaado ah, fiiri hadda waa dhaweed hadaladooda waa arkaysaa, waxay dhaheen 300 oo maxaabiis baa maxkamad saareynaa. 300 oo maxaabiis Xamse muu rabo maxkamad Laascaano ku taala ama ku taala ii sheeg gobol ka tirsan geyga Dhulbahante in lagu saaro maxkamad ma rabo, Soomaaliya in lagu saaruu rabaa. Siyaasadaasna wuu u imaada. Haddaa fahmaysaan Dhulbahanta, walaalayaal, walaalayaal, anagu dal baan dhisanay, dad baan dhisanay. Waxaa maqlaya idinkoo dhahaya 1da Agoosto laba gaari baa lagu gelbinaya, Puntland hub ma leh. Hadda waxaan ka baqayaa Dhulbahante, walaalahayow, intaa isdhahdaan Puntland hub ma leh ana soo aadaan in dhimbilaha idinka kaco. Wallaahi bilaah, fiiri annaga wiilasheenii, hubkeenii ilaa bari ilaa Mudug Afarta gees ba caawa kala yaalaan. Ma hublaan baa nagu ogeydeen? Shalay soomaha markaa dhahayseen markaan cadowga la diriirayna aan ka saarayna halkaas. Kuwii noo hambalyeynay ma tiidinin. Kuwii dhahaya alla maxay hubaystaan waa waree Puntland. Maxaa maanta keenay marka inaad dhahdaan hub la'aan baa haysa Puntland? Walaal 1da Agosto Haya kusuga walaal, 1da Agosto waxay isku beegantay qalalaaso socda iyo sidaas iyo ciidankii oo kala maqan.
Waaya hal daqiiqa kuu dhima, halka daqiiqa nagu soo gabagabay. Eex ma ana mudiga galta exedheys maxaa qofka exe ku haya inaad arda muud gal exe kulaha muudkan waa ka baxaya ma xishoonaysi miya hataa qol waxaas publica joogtaay waa soo gabagabay inaad
Haa, may waa soo gabagabeynayaa King Suhaybo. Walaal, 1da Agosto waxay isku soo aadantay ciidankeeni anaga xoogaa maarata khilaafyo dhexdeena naga dhexeeyaan, anagona waxa weye anaga xalisanaynaa. Haddii wiilasheenaas maaragtay tageen oo koonfur aadan oogama xumin. Haddii walaalahay Somaliland maaragtay ay maanta ay horumar sameeyaan, walahi ani ma oga xumi. Ani waan jeclahay, anoo weli gabar ma jirteena, inay walaalahay ay horumar sameeyaan oo iga yaryar yihiin, waa yaraankaygii, inay caalamka la tartamaan, meel kasta laga aqoonsado oo dowladdu ka noqdaan.
Naalo abti shaashada intaad soo qaracad kistiga caadi u soo gal saan kuu arko because hoosaa ka soo gasho waa ku soo qabanaya abti. Hadda waa dhacday ku soo.
Haa, marka walaalayaal, walaalahay baa tihiin, maalinta wax nooga soo baahataan annaga walaalihiin anna garabkiinaana waxaa nooga soo baahataan hiil iyo hooba. Markasta laba walaala ma kala go'aan. Siyaasaddu waxba ma aha, waa dan joogto ah, waana iska dhammaanaysaa. Walaalnimadu ma dhammaato, taasaa la ogaado. Anigana anytime waxaan ku
Waaya waa kaa dhacdaa soo ugu qabo waaya hadda wix ma hadda kadib
maya soo gabagabeynaya.
Gabadha bas
Arkingi Suhaybow, halkaa waa ku salaamayaa saaxiib.
Waryahay Soo gabagabaya soo
muudii galina waa laga horeeyaa de ina adeer marka way kaa dhacday
soo gabagabeynaya.
Soo gabagabay, adna waxaa igu noqotay wiil hoog baa igu noqotay.
muudii noo gal.
Haye haye, ku socda waa
Ha gabadhaasaa kaa codayga hadda hadlaysa
Soo gabagabay walaal.
idinkaga baxay, ku socda Ku socda, ku socda, waa idinkaga baxay.
Waaya codkana iska hagaajin adeer.
Gabadhu way soo gabagabaysay.
Sharta siidaa fikirkaada.
Niyo waa idin salaamayaa.
Tartanka dhamaystaa noo buuq baa ku xigta kumitiga ugu qoro qofka hoose ugu soo qoro kiseeba ugu xuji.
Waraakin Suheybo, qolka macnaha 4.5 miya?
Walaala leen baa lagu socdaa, boqorka ha qasin inaad muud inoo galo waqtigaaga markii la soo gaarana ee qaado.
Adiga ma hadli weliba. Waa ku siinaya in adeer waa ku sharta kugu xujinaya noo buuqa ku xujinaya wiilaa waa ku xujinaya gabadha koraa ku xujinaya ku soco.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin qofka markuu hadlaya waa kumitiga qofka inuu ka soo muuqdo. Hadduu kumitiga qofka muuqdo asagoo muud ku jira hadal kama siinayo. Ku soco walaale.
Ha, waa mahadsan tahay inaadeer. Nimayo horta 2026 Agost baa la marayaa. Geeska Afrika siyaasadda waa isbedeshay. Halka shakhsiyaad reer Puntland iyo shakhsiyaad reer Waqooyi Bariyaa lagu habsaaminayo shiisay hiisay, waa isbedelay siyaasaddii. Waxaa maqlayay nin waliba jaceylkiisa ka sheekeynaya, wiil reer Waqooyi Bari oo hadallada qaar ku raftayna waan arkay. Shacabka Puntland waxaa matalaa Waqooyi Bari, wax noocaas oo deelqaaf ah. Shacabka reer Puntland madaxweyney leeyihiin, dad baa matala. Maamulka Waqooyi Barina shacabka reer Waqooyi Bari buu matalaa. Hadallada deelqaafka iyo ila meereysada tan iyo waxyaalahan beri waxaa la shidaalkii baa la saxiixayaa, waxaas baa la waxeynayaa. Nin horta waxaa qurux badan in saxarka meesha laga saaro. Walaashay waxaa maqlayay iyadoo dhexaysa walaaladan Puntland markuu dhahayay iyo markuu messageka u dirayay dowladda federaalka isku mar bay ahayd. Walaal, isku mar ma ahayn. Malaha codka unbaa wada aragtay, isku dhar xitaa ma xirna, kala dhar buu xiran yahay madaxweynaha Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Kala munaasab buu wararkaa ku sheegay. Marka uu la garnaqsanayo dowladda federaalka, luuqadda adag oo maanta ku kaliftay inay federaalka maanta geyigeena imaato, iyo markuu walaaladood u farxadda Waqooyi Bari uu u haneynayay walaaladood reer Waqooyi Puntland, is totally different. Date iyo time baa u dhexeeyay iyo waqti. Munaasabadda labada ereyna way kala duwanaayeen.
Munaasabad luuqad adag lagula hadlayo maamulka Waqooyi Galbeed oo maxkamad la soo saarayo intaan la gaarin bishan dhammaadkeeda, ee baarlamaankana la geeyey, qaarna la dilayo oo ciidamadaas genocideka geystay la ciqaabayo, qaarna dee ciidamada inaga maqan lagu kala bedelanayo. Luuqadaasuu ku hadlay. Luuqad kalena uu ku hadlay, wuxuu yidhi annaga dowladda federaalka, dowladda Waqooyi Bari umaana dhisanin in mashruuc baana laga reebay iyo waxaa umaana dhisanin. Ereygaasna intii la turjumay baa waxaa loo diray beesha caalamka, waana sheekada ku koosgaraysay inay, maxaa la dhahaa, gudaha federaalka intay qayliso ee maanta ay imaado dowladda federaalka, weliba ciidamadaas la maxkamadeynayo. Waxaa maqlayay ciidamaa la geynayaa Xamar oo lagu maxkamadeynayaa. Xilligii la jahwareerin jiray maamulka Waqooyi Bari bulshadooda waa la dhaafay. Maamulkan waa maamul mandatekiisa haysta oo, maxaa la yidhaahdaa, la siman maamulada kale. Xilligii la jahwareerin jiray oo la oran jiray waxaasaa la sameeyey, dadku yaaci jirayna ma ahan. Dadku xoogaha waxaad moodaa inay soo yara ilbaxayaan oo doodaha qaar xitaa la soo qabsanayaan oo lahaanshahooda ku gorgortamayaan oo siday horumarin u samaysan lahaayeen bay ku tala jiraan. Federaalka anywhere buriya Calmiskaad nimankii argagixisada lagu qabanayay, dee federaalka intii la geeyey lama maxkamadeynin. Marka hadallada deelqaafka ah ama jeceelada qaar oo dee dadka qalbadooda ka imaanayso xoogaa munaasab ma ahan in bulshada lagu jahwareeriyo. Taasna waan ka digayaa. Waxaas waa ila meereyso. Maamul buu leeyahay dalkan, maxkamad buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, law and order bay leedahay. Nin oo markaa usoo laabto doodan hadda taagan oo ra-iisul wasaaraha uu imaaday, waa soo dhaweyneynaa asaga iyo madaxda la socoto. Raxleyntii hore oo dee labadii bari, labadii mar uu imaaday iyo hadda story different. Hadda waxaad moodaa dadkii inay soo yaro waaye arkayaanoo nin waliba qalin iyo buug buu wataa. Wiil hadlayay wuxuu yidhi lacagaha $100 baa dadka loo tuurayay. Qiyamkeena ma ahan waxyaalaha qaar in bulshada qof reer Waqooyi Bari
Siciid waa Siciid waa digaa. Kumitiga ugu qoran gabadha.
Ha, qof reer Waqooyi Bariya intuu halkaas soo fadhiisto inuu yiraahdo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii baa lacago saa u tuurtuurayay. Annaga ma nihin, maxaa la dhahaa, shimbir, shimbirtaa haruurka markii loo daadiyo ku cararta. Niyahow, maanta hoteelada ama bilicda ama laamiyada ee reer Waqooyi dhisanayaan, dad lacago intii loo tuurtuuro ku carara lacagahan way ka yacni way ka qiyamkooda wuu ka sareeyaa. Waa dad yacni soo jeeda. Haddaan reer Waqooyi Bari nahay, plan A, plan B, plan C baanu haysanaa. Saa wada ogtahay boqorow, ilaa bishan Agost 20th inta u dhaxayso madax ummadda Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhaahdaa, doorashooyinka soo socda nin waliba gees xiiranayo oo nin waliba sambaatiyo ka diyaarsanayo maamulka Waqooyi Bari baa iskugu imaan doono ilaa intaan la gaarin September. Marka waxaa qurux badan nin waliba inuu siyaasadda maanta wuxuu miiska ula kori lahaa karkariyo, bulshada reer Puntland in lagu jahwareeriyo, maalin walba la yiraahdo waa sidan iyo waa sidan, xoogaa diblomacy wey maaha. Waxaa idinka laftirkiina idiin qiyam fiican siyaasiga aad keysanaysaan inaad karkarsataan in futureka oo madashiina mathalaya reer Waqooyi Barina. We gonna share it. Marka nimayahow, boqorow, xaaladda siyaasadda waa isbedeshay. Horaa loo soconayaa. Xili waxaa lagu jiraa.